Guddida horumarinta madaarista degmada Reybad Khaatumo ee hoos yimaada gobolka Daadmadheedh ayaa safar aad u qiimo badan ugu baxaya degmada Khaatumo oo ay ka qaybgalayaan xafladda qalinjabinta dufcaddii ugu horreysay ee xifdiga Qur-aanka Kariimka ka dhammaysata madarasada Imaamu Bukhaari ee degmada Reybad Khaatumo. Haddaba guddidan oo ka soo ambabaxday magaalada Hargeysa baara 4tii habeennimo ayaa waxay soo gaadheen degmada Reybad Khaatumo 9-kiiyo barhkii subaxnimo.
Maanta waxaanu safar ugu baxnay degmada Reydab Khaatumo. Maanta ay taariikhdu tahay 13-ka bishii koowaad 2022-kii, waa maalin Khamiis ah. Safarkaagaas wuxuu daaran yahay inaannu imtixaan ka soo qaadno, inaannu xaflad u soo dhigno ardaydii Qur-aanka dhammaysay oo aanu xafladoodii insha Allahu tacala maanta ku soo qaban doono Reydab Khaatumo. Safarka intaasuu daaran yahay.
Waxaanay toos u booqdeen madarasada xifdiga Qur-aanka Kariimka ee ardaydani ay saaka ka qalinjabinayaan, iyagoo ardayda kala qaybgelaya munaasibadan loo qabanayo.
ومن أتى النعيم يعاف بعدا، وما غير الهدى يوما حوانا، ويلقى الخير من يسعى بجهد، ويحصد غرسه من قد تفانى، فبارك ربنا فيما.
Haddaba munaasabad aad u qiimo badan oo ardaydani lagu sharfayo ayaa ka qabsoomay masjidka deegaanka Reybad Khaatumo, waxaana ka soo qayb galay mas-uuliyiin aad u qiimo badan, culimaaudiin, waxgaradka deegaanka iyo ardayda qiimaha badan ee madarasadani ka barata xifdiga Qur-aanka Kariimka. Haddaba ugu horreynbaa munaasabadani waxaa furay islamarkaana faahfaahin ka bixiyey macalinka ardaydani ku soo dadaalay islamarkaana baray kalaamka Ilaahay, waa Macalin Maxamed Cabdilaahi Yunis. Waxaanuu ka warbixiyey aasaaskii weliba maraaxishii kala duwanaa ee uu soo maray madarasadani iyo dufcaddan koowaad ee maanta xifdiday 114-ka suuradood ee 30-ka jis ee Qur-aanka Kariimka.
Madrasadda waxaan malaynayaa 3 sano iyo googo taqriiban ayay furan tahay. Walaalayaal, markii ugu horreysay ardaydeedu way badnaayeen oo 100 ku dhowaad taqriiban iyo siyaado mar bay gaadheen markii ugu horreysay la furay. Laakiin bini'aadmiga waxa iskaga abuuran wuxuu markay cusub yihiin in la istuulo oo la xiiseeyo, laakiin hadhow xiisuhu iska jabo, dadku kala baxaan. Bini'aadmigana Ilaahay samirka uma simin oo samirka way ku kala duwan yihiin. Intii sabirtay Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa gaadhsiiyey inay dhammeeyaan. In kaloo saabiriina oo ayaguna Qur-aanka uun dhexdiisa socda ayaa inoo jooga. Iminka waxyaabaha inugu soo kordhay ee rakiiga gelinaya waxbarashadii waxaa ka mid ah baraha bulshada oo awal hore aanay berigii aan hore inoo joogin ee madrasadu ay cusbayd, sida maxaan ku dhahayay internetka iyo waxyaabahan aynu isticmaalayno iyo moobiladan waaweyn. Walaalayaal, caqabadaha waxaa ka mid ah waalidkeenno mutaabaca la'aan. Mutaabaca la'aan baa jirta oo ayagoon dadka islahaynba wax dhima ayaanay haddana ubadkii kantarool aanu jirin, oo waxaa laga yaabaa macallinkuun inuu ilmihii daba socdo, waayo ardaydaa Qur-aanka dhammaysay sidaynuu daba soconnay ayay insha Allah intaasi ay gebagabeeyeen. Walaalayaal, waxaan ku soo koobayaa caqabadaha waxyaabaha had iyo jeer uu qofku ku guulaysto waxaa ka mid ah inay waalidiintuna ilmaha mutaabaca ku sameeyaan, macallinkuna ku dadaalo. Haddii la waayo mutaabacada waalidka, waxaa laga yaabaa macallinka tacabkiisu inuu iska noqdo maxaan ku dhahayay biyo coldhaanshay. Marka baaraka Allah fiikum walaalayaal, anigoo soo koobaya, madrasadda intii ugu horreysay lixda arday baa ugu horreeyey. Kuwo kaloo Qur-aanka dhexdiisa marayo ilaa iyo kala barhka socda iyo kuwo ka sarreeyeyba way jireen, laakiin imika ardaydii kala barhka maraysay unbaa inoo joogta Qur-aanka insha Allah biidnillahi kariim. Waxaynu rajaynaynaa haddii ay dadku dadaalaan oo ilmahooda ayagu ay gacan qabtaan ay ilaaliyaan, intaa in ka badanina inay sii qalin jabin doonto insha Allah biidnillahi kariim. Laakiin haddii ay dadku ilmaha mutaabaca ku samayn waayaan, midhaheennu way iska yaraanayaan. Baaraka Allah fiikum. Marka insha Allah biidnillahi kariim aynu wada dadaalno.
Ardaydii qiimaha badnayd ee ka socotay madarasada Imaamu Bukhaari ayaa iyaguna bandhig aqooneed aad u qiimo badan ku soo bandhigay iyo culuumtii kala duwanaa ee ay ku soo barteen madarasadoodani.
قل أرأيتم إن جعل الله عليكم الليل سرمدا إلى يوم القيامة من إله غير الله يأتيكم بضياء أفلا تسمعون.
قل أرأيتم إن جعل الله عليكم النهار سرمدا إلى يوم القيامة من إله غير الله يأتيكم بليل تسكنون فيه أفلا تبصرون. ومن رحمته جعل لكم الليل والنهار لتسكنوا فيه ولتبتغوا من فضله ولعلكم تشكرون.
بيني وبينك حرمة القرآن، اشرح به صدري لمعرفة الهدى، واعصم به قلبي من الشيطان، يسر به أمري وأقض مآربي، وأجر به جسدي من النيران، واحضض به وزري وأخلص نيتي، واشتد به أزري وأصلح شاني، واكشف به ضري وحقق توبتي، واربح به بيعي بلا خسران، طهر به قلبي وصف سريرتي، أجمل به ذكري وأعلي مكاني، واقطع به طمعي وشرف همتي، كسر به ورعي وأحيي جناني، أسر به ليلي وأدمل جوارحي، أسبل بفيض دموعها أجفاني، امزجه يا ربي بلحم مع دمي، واغسل به قلبي من الأدقان.
Iftiinka tacliinta iyo tartan baa lagu jira. Jahliga waa la tuurayo, aqoon baa la taabsado, samada lagu taamayaa. Ah iyo wayo talay dadkaygow laga tegyo bannaan baa tubantihiin. Dadkaygow tooso oo tacliinta ku faafo oo qaabilkana tuuray. Qabyaaladu waa xanuun qufac iyo tiibay iyo qudhgoyn kugu sababayse. Xeerarkaan qaadanee qaabiilka ku saabsan iyo dastuurka inaga qubo kitaabka rabee qumani qaynun hayno noqdee. Qalaylka dhulkeena iyo qax iyo oonkiyo dhibkiyo qaxarka aan kaga baxne. Dadyow qabsado ku dhaga nolosha qiimaheeda iyo qiyamka haynoo saxe. Ninkii qabsada ee ku dhaga maalinku uu qaawayuu qiyaama la jooga buu shaafeeca u qaadayaa.
نحن أولياؤكم في الحياة الدنيا وفي الآخرة، ولكم فيها ما تشتهي أنفسكم ولكم فيها ما تدعون، نزلا من غفور رحيم.
قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين. ولا تستوي الحسنة ولا السيئة، ادفع بالتي هي أحسن فإذا الذي بينك وبينه عداوة كأنه ولي حميم.
Mas-uuliyiintii qiimaha badnaa ee madashani ka soo qayb galay ee uu ka mid ahaa guddoomiye ku-xigeenka degmada Reybad Khaatumo Mustafa Colaad, guddoomiyaha guddida horumarinta madaarista xifdiga Qur-aanka Kariimka ee degmada Reybad Khaatumo Xamse Maxamed Daahir, culimaaudiin, waxgarad, odayaasha deegaanka ayaa kelmado aad u qiimo badan munaasabadani ka soo jeediyey. Waxaana ugu horreynba dardaaran iyo duca u soo jeediyeen guddida horumarinta madaarista degmada Reybad Khaatumo ee isu xilqaamay inay ubadkan ay baraan kalaamka Ilaahay. Waxay sidoo kale dardaaran iyo duca u soo jeediyeen Macalin Maxamed Cabdilaahi Yoonis oo ardaydoodani ku dadaalaya islamarkaana baraya kalaamka Ilaahay.
Waxaan leeyahay ardayda Qur-aanka dhammaysay iyo kuwa soo dhammaynaya iyo kuwa dhiganaya inay mid walba u dadaalo casharkiisa iyo xifdintiisa iyo ilaalintiisa. Waxa lagu kala sarraynayaa ee lagu kala baxayaa ee kaalinta koowaad iyo kaalinta labaad lagu kala gelayaa waa dadaalka. Ardaygii dadaali waaya ee moobil iska daawada ee maqaaxyaha iska fadhiista ee meeraysta ee habeenba gaaf iska qabta iyo kii dadaala ee casharkiisa xifdiya ee ka soo baxa isku derajo noqon maayaan. Adduunkana isku derajo noqon maayaan, aakhirana isku derajo noqon maayaan. Marka waxaan kula dardaarmayaa arday iyo waalidiinba inaynu dadaallo oo aynu dadaalka labalaabno, maadaama ardaydii horraysay ay Qur-aankii dhammeeyeen. Waxa weeyaan kuwaasi hadday noo hagaagaan oynu gacanta ku sii hayno, inta kalena kuwaasay ku dayanaysaa. Waddada ay mareen wanaagsan bay marayaan, iyaguna way higsanayaan. Sidaas ayaan idinkula dardaarmaya insha Allahu tacaala inaynu u ilaalino wixii aynu ku soo tacabnay, in Ilaahay subxaana wa tacaala inoo xasiliyo oo aynu ku sii intifaacno oo ay noqdaan dee macallimiintii beddelayay macallinkan. Macallinkan meel fog baanu ka keennay, Hargeysaanu ka keennay, waanu soo rarnay. Waa kaa reerkiisii kolla sii guuraya, kolla soo guuraya. Wuxuu qaban kari laayay dee waxa weeye waa deegaankii uu bartay ee laga soo fogeeyey. Marka kuwii beddeli lahaa waxaanu ka doonayna inay halkan ka soo baxaan oo kuwan iminka Qur-aanka dhammeeyey ay sii dadaalaan, lala dadaalo, kutubta aan loo sii dhigo, loo bilaabo. Iminka ayaa loo bilaabayaa, ay la wareegaan malcaamadii oo reer Reydab Khaatumo ay isku filaadaan oy ka kaaftoomaan cid meel kale uga timaadda oo Qur'aan u dhigta oo diin u dhigta, ee ay noqdaan kuwa deegaan ah oo guryahooda intay ka soo toosaan walaalahoodii kaliya magaaladoodii u dhiga.
Waxaa iyaguna mahad gaara iskale macallimka ku tabcay ardaydan maanta quruxdooda iyo qaayahooda aad arkaysaan, oo aan ku xasuustay intaan halkan fadhiyey 2004-tii bishii lixaad, wakhtigaas oo aannu ka dhigan jirray malcaamadda Maanyare, xafladdii ugu dambaysay ee noocaas oo kale ah oo ahayd tii aan anigu ka qalin jabiyey, oo ay noocaas oo kale arday sidaas u qurux iyo qaaya badan oo nuurkooda iyo maxay ahaytooy diinta iyo nuurka ka ifaya aad arkayso, kuwa facoodahe maanta iyaguna ku sugan madowga ee ku sugan magaalada Khaatumo dhexdeeda oo u baahan iyaguna gurma degdega, halkaasaa dabqabsaday oo amba bahalkii dabdamisku sii ordaya, kuwa halkaa ku hadhay sidoodoo kale iyo gurma degdega u baahan yihin, waayo waa dhallinyaro aanan lumin wakhtigoodu ee weli uu taagan yahay. Inay sidaasoo kale jiilka mustaqbalka beddelaya, macallimiinta iyo odayada adeegaya ee imaka juhdiga iyo dadaalka iyo socodka iyo soo noqnoqodka intaa faraha leegle inoo samaynaya inay beddelaan oo ay halkooda galaan, maadaama aynu nahay ummad geeri u taagan wakhti kasta iyo waa walba.
Waxaynu Maanta waxaa xafladeynaynaa ardaydeenaa dhammaystay qur-aanka oo bari aan fogayn madrasaddan aynu aasaasnay oo maantana midhaheedu horreeyey ay soo ga'een. Waa alxamdulilahi rabbialcaalamiin. Waxaa kaloo inoogu jiri doona ardaydii imtixaanka kaalmaha koowaad iyo saddexaad iyo labaad ka galay inaan iyagana karaamayno, maamuusno oo aynu jawaa'is siino.
Waxaa idinku khayr badanba kuwa qur-aanka Ilaahay dadka baraya iyo kuwa baranaya. Khayriyadaasaad hesheen u samra baynu leenahay, u samra baynu leenahay. Jazaakum Allahu khayran. Ilaahayna miisaanka xasanaadka ha idinku daro. Midhihii aad dhigteen waa kuwa maanta soo go'ay, in kaloo ka badanna deegaanka u soo gooya baynu leenahay. Waalidiinta waxaan leeyahay, waxa beeraysaan beer Ilaahay uun og yahay qadarka ay leedahay. Kanina hor yaalla waa hadalkii Ilaahay. Waxa ku shubaysaan qalbiga ilmihiinna kuu idinku gunaanadi lahaa. Ilmahaaga aan ku gunaanadi karini waxba kuma aha, ee maalinta ay naftu kaa sii baxayso aayad qur'aan aan kugu tufi karini waxa la yaalay wuxuu kuu yahay ma jiro. Waxaynu leenahay ilmahaaga ilmo ku anfaca beero oo qur-aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku beer. War madrasadda ha la garab qabto, madrasadda awlaaddiinnu ha ka faa'iide ee u keena. Haddii kale tala waa maraad garan weydo iyo maraad gaadhi weydo, tala waa maraad garan weydo iyo maraad gaadhi weydo. Madrasadda qur'aanka Ilaahay ee lagu baranayo ilmahaasaa u tusaalaha horteenna ka akhrinayay oo aynu ku diirsanaynay qur-aanka u akhrinayay. Waxaa laynaga rabaa dadkeenna deegaanku inaynu u dhugmo yeelanno qur'aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala, aynu u soo jeedsanno madrasadda, aynu awlaaddeenna keenno oo awlaadda aynu guryaha ku haysanno. Ilaahay waa ina su'aalayaaye, iyagoo malcaamad dhiganaya Ilaahay ha ku weydiiyo, laakiin iyagoo duuddo ku ciyaaraya oo maxaanku idhahdaaye qaad baranaya oo meheradda dhex taagan oo maxaanku idhahdaayay taagan ciyaaraha taagan, Ilaahay yuu su-aasheeda ku weydiinin. Kollayba waa lagu weydiinayaa, iyagoo malcaamadda jooga su-aasheeda ha lagu weydiiyo.
Haddii qalbiga iyo fikirka iyo caqliga qofka bini'aadankaa laga waayo min qiyaaska ama dabarkaa oo ah caqiidatulislaam iyo kitaabka Ilaahay, qofkaasi wuxuu u lumaa si ka fool xun sida ay xooluhu u lumaan. Sida ay xooluhu u lumaan ayuu qofkaasi u lumaa. Oo xooluhu sidee bay u lumaan? Xooluhu hadday lumaan waa xoolihii uun. Hadday gurigii burgal joogaan waa neefkii xoolaha ahaa uun, caanihii buu leeyey, cadkii buu leeyey, waa markuu kugu soo noqdana waa neefkii xoolaha. Waxaan idiin sheegayaa qofku marka uu lumo sida uu noqdo. Qofku marka uu lumo wuxuu noqdaa, waad arkaysaanoo maanta yacnii quruxda, xataa shaygii quruxda ahaa inankii wuxuu is odhanayaa qayrkiinaha qurux buu is odhanayaa, ka fakir. Waa ka surwaalka jeexjeexan xidhanaya, qurux buu is odhanayaa, ka fakir. Surwaalka uu xidhan yahay marka uu foorarsado xaggiisa dambe way qaawantay. Qurux buu is odhanayaa, ka fakir. Xiiro buu is odhanayaa. Waad aragteen siduu u xiiranayo qofku. Waxa weeye khalkhal ku dhacay qalbigii qofka bila'aadanka iyo halkii uu ka fikiri lahaa iyo miqyaaskii dhabta ahaa. Wuxuu daydayayaa waa taabarateen maanta, waa caqiidatul filislaam. Quruxdu halkaasay ku jirtaa. Waad aragteenoo maanta inamada qayrkiinni hadday is yidhahdaan weysaysta, surwaalka kor uma qaadi karaan. Waa khalkhal ku dhacay dadkii. Markaa qofku haddii aanu caqiido lahayn oo aanu kitaabka dabar u ahayn oo aanu miqyaaskaa lahayn, waxa ka qurux badan xoolaha, oo wuxuu xataa samaynayaa fawaaxish aanay xooluhu samaynba, qaar aanay xooluhu samayn ayuu samaynayaa. Walaalayaal, waxaan idin leeyahay ardayda qalajabisay anigoo loo hadlaya maanta, waxaad taagan tihiin qiimihii adduunyada ugu dambeeyey, waxaa qaadateen shahaadadii adduunyada ugu dambeeyey. Haddaa u haysataan shahaadooyinka adduunka lagu qaataa inay PhD maaha, waa taa maanta qaadateen qalajabintu. Ha ka noqonina halkaa. Macallinkiinnii la shaqeeya, waalidiintiinnii la shaqeeya, sii wata tadawurka iyo barashada culunta islaamka.
Ma aanaan lahayn laydh, ma aanaan lahayn biyo meel lagu shubo. Casarka salaadda subax marka casar markaannu ka soo baxno xadhkaannu qaadan jirnay, waxaannu soo guri jirnay xaabo. Habeenkii o dhan waxaannu ku dhigan jirnay xaabada ah qur-aanka kariimka ah. Maanta waa arkaysaan ardadeennii, maasha Allah, hablo iyo inamo waa kuwa. Annagoo habaas weyn oo boodh weyn ayaannu fiidkala wixi jirnay.
Haddana Ilaahay mahaddii, waxaanoo duri iyo hargab imika waxaan ka socday maanaan qaadi jirin. In waxaa intaa weheliya, ardaygu marka uu qur-aanka dhammeeyo, laf iyo xifdi baa la kala odhan jiray. Maanta kuwani waa xifdi, annagu waanu dul carari jirnay. Markaannu dul cararno ee aannu qur-aanka dhammayno, waxaa noo xigi jiray mawliidka. Halka iminka sheekhanu ka leeyahay intaasoo kitaab baa la bilaabi doonaa, bursinji iyo dabeec iyo dabiici baa la odhan jiray mawliidkana. Labadaa markuu ardaygu dhinto, wadaadunbuu ahaa. Marka dambena reeraha iyo beeshunbuu dhex qaadayo, sheekh hebelun baa la odhan jiray. Shaqadeennii hore iyo diinteennii hore iyo culimmadeennii hore iyo habkeennii horena kaasuu ahaa. Alxamdulillahi rabbilcaalamiin, diin cusub ma soo degin, waa se la horumariyey oo sidii ay ahayd baynu ugu dhaqannay. Oo maanta shantaa inan waxaynu rajaynaynaa inay ka furtaan macallinkii Macallin Maxamed Hargaysadii iyo meeshii laynoo keenay, oo iyagu maanta ina hoggaamiyaan. Shantaasiba waa xifdiyiin, 30kii jisee qur-aanka ayay korka ka hayaan. Midda kale, ardaygu markuu qur-aanka dhammeeyo, macallinka waxaa la siin jiray qaalin. Waalidiintii ardaydaa dhashayna waxaa lagu leeyahay oo laga doonayaa qaalmihii inay siiyaan macallinkan, Macallin Maxamed. Taasina waxay waa waajib saaran ardayda qur-aanka dhammaysay waalidkoodii. Aad iyo aad waxaan ugu mahad celinayaa mar labaad iyo mar saddexaad culimmadeenna ina garab taagan ee maanta midhadhalka aynu joognayna soo gaadhsiisay, ee ardada iyo maanta midhaha aynu garanayno soo saartay ayaannu mahad celinayaa.
Markii la soo gaadhay guniya gunaanadkii munaasabadani, waxaa shahaadada khatmiga Qur-aanka Kariimka la siiyey lix arday oo isugu jira gabdho iyo wiilal, kuwaasoo soo xifdiyey islamarkaana dhakada ka qaybay 114-ka suuradood ee 30-ka jisa Qur-aanka Kariimka. Arday kale oo iyaguna kaalmaha ka soo galay imtixaanaadkii laga soo qaaday sana dugsiyeedkii dhammaaday ee 2020-ka ilaa 2021-ka ayaa iyaguna jawaa'is iyo hadyado aad u qiimo badan munaasabadani lagu maamuusay. Guddida horumarinta madarasada degmada Reybad Khaatumo ayaa dhankooda jawaa'is iyo hadyado aad u qiimo badan ku maamuusay Macalin Maxamed Cabdilaahi Yuunis oo ardaydani ku soo dadaalay islamarkaana baray kalaamka Ilaahay. Madarasada Imaamu Bukhaari ee degmada Reybad Khaatumo oo dhisnayd muddo 3 sanno ah ayaa horumar baaxadle ka gaadhay islamarkaana ku soo dadaashay ardayda deegaankaasi. Guddida horumarintu waxay ka soo ambabaxeen degmada Reybad Khaatumo abbaaro 5:30 galabnimo, iyagoo u soo jihaysay halkaya magaalada Hargeysa. Safarkan ayaa ku qaatay 24 saacadood. Wahiib Saryaan, warbaahinta Nolosha Islaamka, degmada Reybad Khaatumo ee gobolka Daadmadheedh.